KNN.
Waa Axad, taariikhduna waa 16-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 289aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 76 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1793-kii, Maria Antonia oo ahayd xaaskii boqorkii xilligaasi ee dalka Faransiiska ayaa meel fagaare ah qoorta looga gooyay. Maanta oo kalena sanadkii 1813-kii, dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa ee qaaradda Yurub ayaa ka bilowday dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadii 1951-kii, ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dalka Bakistan ayaa la dilay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1964-tii, dowladdii xilligaasi ee dalka Shiinaha ayaa tijaabisay bam ay ku jiraan walxo kiimikaal ah. Maanta oo kalena sanadkii 1970-kii, Anwar al-Saadaat ayaa la wareegay talada dalka Masar kadib geeridii Jamaal Cabdinaasir. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1993-kii, Jenaraal Cumar Xasan al-Bashiir ayaa waxa uu noqday madaxweynaha dalka Suudaan. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.